Nabaday kulanti habboon daawadayaal, meel kastooda ku sugantihiin kusoo dhowaada warka fiidnimo ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa sheegay in beesha caalamka ay ku wargeliyeen in liiska xubnaha loo soo sharaxay guddiga doorashooyinka qaranku uu gebi ahaanba kasoo gudbay gacanta xisbiyada, madaxweynaha iyo guurtida, hadda kadibna go-aanka gaadhistooda uu taalo golaha wakiilada. Gudoomiye Baashe oo xadda 21-ka Oktoobar telefishinka Codka Bariga Afrika uga waramay kulan ay Sabtidii la qaateen wafdiga beesha caalamka ee dhexdhexaadinta khilaafka mucaaradka iyo xukuumadda ee xubnaha komishanka, ayaa sheegay in ergada ay u xaqiijiyeen in golaha ay soo gaadhay cabashada ay xisbiyada mucaaradku ka qabaan xubnaha uu madaxweynuhu u soo gudbiyey, isla markaasna ay u ballan qaadeen in golahu uu xubnaha lasoo sharaxay guddiga doorashooyinka ay si cadaalad ah waajibaadkooda dastuuriga ah uga gudan doonaan. Gudoomiye Baashe waxa uu sheegay in golahu uu baadhitaan ku sameynayo dhammaan xubnaha loo soo sharaxay guddiga doorashada, markaasi kadibna uu xubin xubin ugu codayn doono, iyada oo xubinta aan helin codka ay ku ansaxayso oo ah 42 xildhibaan aanay ka mid noqon doonin guddiga doorashooyinka. Gudoomiyaha oo ka waramayay hakinta uu xisbiga Wadani ku sameeyey xubinta uu u sharaxay komishanka doorashooyinka, waxa uu sheegay in xisbigu aanu awood u lahayn inuu xubintaasi hakiyo marka ay xubnaha guddigu soo gaadho golaha, balse ay xaq u leeyihiin keliya in ay soo bedeshaan. Gudoomiyaha wakiilada waxa uu sheegay in muddada doorashada ka hadhay iyo hawsha taalla oo kala badan awgeed ay qasab tahay in mar kale muddo kordhin loo sameeyo golayaasha, waxaase uu golihiisa ka difaacay inuu wax eeda ku leeyahay muddo kordhimaha soo noqnoqday. Waxaa labadii maalmood ee u dambeeyey magaalada Hargeysa ku sugnaa wafdi ka socda Midowda Yurub iyo dalka Sweden oo ku howlan sidii uu mar kale ugu ergeyn lahaa khilaafka xukuumadda iyo xisbiyada ee la xidhiidha xubnaha uu madaxweynuhu soo xulay ka mid noqoshada komishanka doorashooyinka. Wafdigan oo gaargaar ula kulmay xisbiyada iyo madaxweynaha ayaan weli war ka soo saarin waxa uga qabsoomay hawshan.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in dastuurka Somaliland aanay ku qornayn xukunada uu Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka kusoo dejiyey, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in dastuurka ay keliya ku qoran yihiin xukunada shareecada intii ay maxmiyadii Ingiriisku ogolaatay inay Soomaalidu isku xukunto, gaar ahaan qodobada dhaxalka, xaqida nabarada iyo diiwaangelinta meherada. Xildhibaanka oo Isniinta 21-ka Oktoobar hadal ka jeediyey dood uu golaha guurtidu ka yeeshay sharciga ay adeegsadaan garsoorka Somaliland, waxa aanuu sheegay inaanay suurtagal ahayn in xukunada shareecada Islaamka qaarkood la qaato, kuwo kalena laga tago. Xildhibaan Dheeg waxa kale uu maxkamadaha Somaliland ku dhaliilay inaanay haysan sharci ay ku xukumaan dadka gala dembiyada la xidhiidha diinta, sida aflagaadeynta diinta iyo dadka caadaystay inay Alle subxaana watacaala caayaan, sidaa awgeedna ay maxkamadaha qaar dadka dembiyadaasi gala iska sii daayaan, qaarkoodna uu xukunkoodu ugu badan yahay 3 bilood. Arrintaasi oo uu sheegay inay tahay nasiib darro Somaliland ku ah foolxumo. Xildhibaanku waxa uu sheegay in golihiisa ay saaran tahay mas-uuliyadda soo saarista sharciga uu garsoorku ku xukumayo dadka lagu soo eedeeyo faldembiyeedyada noocaasi ah. Waxa uu sheegay in golaha looga baahan yahay in sharcigaasi oo ay kasoo dheegteen shareecada u sameeyeen maxkamadaha, kadibna ay kula xisaabtamaan.
Koox aan la aqoonsan ayaa habeennimadii Isniinta 20-ka Oktoobar waxay magaalada Kismaayo ku khaarijiyeen, Allah u naxariistee, nabadoon lagu magacaabi jiray Siciid Ciise Cabdi oo loo yaqaanay Ciise Adoon. Marxuumka oo sida oo kale ahaa ganacsade aad looga yaqaano deegaanka ayaa koox la sheegay in ay baastoolada ku hubaysnayd ay dhowr xabadood ku dhufteen xilli uu marayay xaafad ka mid ah xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Gacanku dhiiglayaasha ayaa baxsaday ka hor intii aanay ciidamada ammaanku goobta iman, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka ganacsade Siciid Adoon. Afhayeen u hadlay wasaaradda amniga Jubbaland oo ka hadlay dilkan ayaa sheegay in laamaha ammaanka ee Jubbaland ay wadaan baadhitaano kala duwan oo lagu raadinayo Kooxihii dilka geystay. Dhinaca kalena, waxa Isniinta 21-ka Oktoobar magaalada Kismaayo ka dhacay banaanbax ay dadweynaha magaaladu ku muujinayaan dareenkooda diidmo ee dilka nabadoonka. Dadka banaanbaxa sameynaya ayaa ku doodaya in dilka marxuumkani uu yahay mid siyaasadaysan oo aan ururka Al-Shabaab ku lug lahayn, waxaanay dowladda Jubbaland ka dalbanayaan in ay caddayso isla markaasna cadaaladda la hor keeno dadkii dilkaasi geystay.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Isniinta 21-ka Oktoobar u ambabaxay shirka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxda qaaradda Afrika. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo lagu casuumay shirkani, oo sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan madaxda gobolka, gaar ahaan dalalka Jabuuti, Kenya, Masar iyo Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo waxaa socdaalkan ku wehelinayo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socda madaxtooyada. Warku waxa uu intaasi ku daray in shirka Afrika iyo Raashiya oo noqonaya noociisa kii koowaad uu Arbacada 23-ka Oktoobar ka furmi doono magaalada Sochi ee dalka Ruushka, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan hogaamiyeyaasha in ka badan 50 dal oo Afrikaan ahi. Shirka waxaa si wada jir ah u guddoominaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Masar oo ah guddoomiyaha wakhtigan ururka Midowda Afrika. Waxaanay Raashiya ay qorsheynaysaa sidii ay xidhiidh wanaagsan ula yeelan lahayd dalalka Afrika.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa dalkeeda ka mamnuucday xoolaha nool ee looga soo dhoofiyo dalalka Jabuuti iyo Suudaan, kadib markii ay soo baxeen warar xaqiijinaya inuu xanuunka xumadda Rift Valley ka dilaacay labadaasi dal. Wasaaradda Deegaanka, Biyaha iyo Beeraha dalka Sacuudiga oo 15-kii Oktoobar si rasmi ah ugu dhawaaqday xayiraadda ay saartay xoolaha uga imanaya Jabuuti iyo Suudaan, waxa ay sheegtay in xayiraadani ay jawaab u tahay war ay hay-adda caalamiga ee caafimaadka adduunku ku sheegtay in xaalado xanuunkan ah laga diiwaangeliya dalka Suudaan, iyo in ay shaybaadh laga qaaday xoolo ka yimid dalka Jabuuti uu muujiyey inuu xanuunkaasi uu jiro. Wasaaraddu waxay sheegtay in sanadkii hore uu Sacuudigu 5 milyan oo lo ah kasoo dhoofsaday dalka Suudaan, halka uu dalka Jabuutina kasoo dhoofsado 700,000 oo adhi ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa sheegay in muddada ay xayiraadaasi taagan tahay dalalka Bariga Afrika ee boqortooyada u furan in ay xoolaha ka qaadato ay yihiin Eritrea iyo Etoobiya, iyadoo ay jiraan dalal kale oo adduunka ah oo iyana xoolo looga soo dhoofiyo Sacuudiga. Waxaase uu sheegay in dalalka kale ee adduunku aanay dhinaca xoolaha Sacuudiga loo dhoofiyo kula tartami karin dalalka Afrika, oo uu sheegay in qiimaha cimilada ay ku nool yihiin iyo doonista dadka Sacuudigaba ay kaga fiican yihiin xoolaha adduunka kale oo dhan, isagoo intaasi ku daray in sanadihii u dambeeyey uu suuqa xoolaha Sacuudigu si aad ah ugu tiirsano xoolaha kasoo dhoofa dalalka Suudaan iyo Jabuuti. Xoolaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa iyaguna 10kii sano ee u dambeeyey ka xidhnaa suuqa Sacuudiga, marka laga reebo marar kooban oo xiliyada xajka qandaraasyo lagu dhoofiyo dalkaasi.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii fiidnimo ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doona luuqada afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa, waxaa si wada jira idinku soo gudbinayay anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa
iyo anigoo Xamse Xirsaxayda. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degaladan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka iyo Facebooka. Kusoo dhowaada telefishinka Codka Bariga Afrika.